Dagaalka Galgaduud si rasmi ah ayaa loogu dhaqaaqay, ciidamo xooggan oo xoogga dalka ahna furimaha dagaal ayaa la geeyay saacadihii ugu dambeeyay. Haddaba daawade, maxaad ka ogtahay labada qodob ee sababta u ahaa in lagu guuldareysto wejiga koowaad dagaalkii lagu qaaday Galgaduud, haddase wax badan laga soo bedelay, sidoo kale la rumaysan yahay in wejigan lagu guuleysan doono? Xogta seencaw ku hayaa, soo dhawaada idinkuna mar kale. Dowladda Soomaaliya 80% waxuu gacantooda soo galay ama gacanteeda soo galay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug markii ay duulaanka ku qaaday. Laakiin hadda waxaa ka maqan dowladda gacanteeda 40% wax ka badan, kadib markii dib u gurasho laga sameeyey degmooyin iyo deegaano badan. Qodobka koowaad ee lasoo xaliyay islamarkaana la rumaysan yahay in lagu guuleysan karo hadda waxa uu yahay in ciidamadii dowladda Soomaaliya lasoo tababaray ee dalalka saaxiibada lagu soo tababaray, iyaga oo aan la siinin cashar rasmi oo ku saabsan tababarada iyo sidoo kale in la jiheeyo, sidoo kale la baro sistemka iyo qaababka ciidamada xoogga dalka la geeyo furimaha dagaal. Tan iyo markii laga soo baxay gobolka Galgaduud, ciidamada waxaa la isugu geeyay magaalada Muqdisho. Waxaa loo furay tababaro gaar ah oo ku saabsan in la baro wadaniyadda, in la baro xeerarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxa uu xukunkiisa yahay askariga dembiga gala, iyo sidoo kale wax waliba oo looga baahan yahay askariga. Wixii markii tan iyo markii laga soo baxay gobolka Galgaduud, ciidamada casharadaas ay si maalinle u qaadan jireen. Sidoo kalena in la waaniyo ayaanan meesha ka marnayn oo qeybta arrimaha bulshada u qaabilsan ciidamada ayaa si maalinlaha ula kulmaysay. In ciidamo lagu soo tababaro wadamo shisheeye oo aan xeerarka ciidamada si hoose loo barin, si dhaqsan lagu geeyo furimaha dagaal, ayaa la sheegay in ka mid ahayd waxyaabihii dhaliisha ah ee loo jeediyey dowladda Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda difaaca, balse hadda lasoo xaliyay. Sidoo kale la rumaysan yahay in qodobkaasi xalintiisa wax badan uu kusoo kordhin karo furimaha dagaal iyo in Shabaab laga waayo meelaha dowladda hadda ay rabto inay kula dagaalanto. Qodobka labaad ee wax ka beddelka lagu sameeyey waxay tahay deegaanada ugu horreeya ee ciidanka laga howlgelinayo iyo meelaha marinada ah ee Al-Shabaab lagala kulmi karo weeraradooda. Qodobkaasina waxaa la sheegay in markan dad deegaanka aada u kala yaqaano, khibradna u leh xeeladaha dagaalka loo soo xulay, islamarkaana ciidamada ay ka mid noqon doonaan kuwa hogaamin doono. Labadaasi qodob ayaa la rumaysan yahay inay wax badan kusoo kordhin karaan furimaha dagaal ee ka furan gobolka Galgaduud, waana tijaabooyin la sameeyey oo lagu soo guuleystay kalala hore. Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowr dagaalo soo galay kahor inta aan guutooyinkan cusub la aas-aasin ayaa sidoo kale hormuud u ah ciidanka hadda ka furan ama ciidanka hadda loo diyaarinayo in Al-Shabaab ay ka saaraan gobolka Galgaduud deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan, halka ciidamada deegaanka iyo kuwa dhowaan tababarada soo qaatay ee guutooyinkana garabkooda iyo geeskooda ay ka dagaalami doonaan. Haddaba labada qodob ee aan soo xusinay ee ah in aada looga taxadaro istiraatiijiyadda goobaha ciidamada la dejinayo iyo deegaanada iyo degmooyinka qabashada lagu bilaabayo, iyo in ciidanka marka hore oo tababaro soo qaataan maskaxiyan ahaan iyo xeerarka ciidamaduba in la baro, sidoo kale fasax loo siiyo in qoyskooda ay lasoo kulmaan maadaama sanado ama bilooyin badan ay tababaro ku muuqdeen. Labadaas qodob oo lasoo xaliyay kadib ma ku muuqanaysaa in markan la joogo gabagabadii Al-Shabaab iyo in guul laga soo hoyn karo wejiga labaad duulaanka lagu qaaday gobolka Galgaduud? Aragtada iyo faallada mahadsan saaxiib.